Markaa kaa qufacaan kaga tegay, dee kuwii aan kasoo tegay buu ka mid ahaa. Isna muu ceebsan, manaan ataagin, ismanuu dilin, arladana wuu joogaa. Markaa dadkii falcelinta soo celin waxaan leeyahay, war ragow, dee sidaad idinkuba hablaha isaga eegeysaan ayaa dee ana aan isaga eegayay, xumaan kale maan wadin. In aniga qudhaydu aan kumanaan nin, nimo fara badan ay jidka igu dhaafeen oo ay dee xidhiirkoodii dee intay aan soo sheekaysanay. Waa halka Soomaalidu ka tira, kowna way ka guursanaysaa, kuna way ka hadlinaysaa. Qaar baa jid, qaar badan baa aniga iga soo tegey oon soo sheekaysan oon calaf isu helin. Sidoo kale amba ana qaar badan baan ka soo tegey. Kamaradu sideeda horta culays bay leedahay oo kamaradu naxdin bay leedahay. Jiliinka dee dhibaato kale uma kulmaan dumarku, sida raggoo kale unbay u jilaan oo ay dee magaranaysaa. Weliba dee dumarka qaar ay ragga kasii adag yihiin oo kaga sii xariifsan yihiin.
Kulanti aboon daawadayaal idilkiinba meel kastood caalamka ka joogtaan, waa mar kaliya barnaamijkeeni Dunida Haweenka oo toddobaad kasta kala socotaan Codka Bariga Afrika xaruntiisa magaalada Hargeysa. Toddobaadkan waxaa igu martiya barnaamijka Dunida Haweenka Amaal Cilmi oo ahayd macalimaad dugsiyo badan wax kasoo dhigtay, jilaano ah. Amaal, kusoo dhawo TV-ga Codka Bariga Africa.
Waan dhowahay hooyo, aad baan kuu salaamaya hooyo qaali. Waan ku dhowahay codbaahinta Bariga Africa, waan salaamayaa, waan dhowahay.
Amaaley, dee dad badan kolle way ku garanayaan oo way ku daawan jireen, ina kuma garanayso. Markaa bal dadkaan ku garanayn taariikhdooda oo kooban halkan uga sheeg.
Horta waan dhammaan waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed. Aniga magacaygu waa Amaan Cilmi Ibraahim. Waxaan ahay macalimad weyn, iminkana ka shaqeysa wacyigelinta waxbarashada dugsiyada dowladda iyo privatekaba. Jilaa baan ahay, iyadoo oo jilaanimadaasina ay tahay tusaaleyn dee arrimaha bulshada oo sida riwaayado yar wacyigelin ku saabsan waka.
Amaaley, goorma jiliinka kusoo biirtay se maxaad ku dooratay jiliinka?
Jilitaanka waxaan kusoo biiray 2012-kii. Markii ugu horreysay waxaan ka bilaabay BBC Media Action oon la duubay barnaamijyo ka tirsan ka hadlaya uun arrimaha bulshada, sida barnaamijka arrimaha qoyska oo iyo barnaamij kaloo maalmo dhaamo maanta la yidhaha tahriibka iyo dhalinyarada ka hadlaya, barnaamijyo kaloo badan oo ganacsiga haweenka ka hadlaya, iyo mid beri dhaweyd naga dhamaaday isbeddelka cimilada ka hadlayay.
Amaaley, jiliinka ma yahay shaqo lagu shaqaysan karayo oo dee wax laga faa'iido?
Shaqo kasta dee horta waa sidii kolba wanaagga aada uga isticmaasho weeyaan. Jiliinku waa tusaaleyn iyo tilmaamid weeyaan. Bulshada loo tabinayo shay la tilmaamayo oo aad muujinayso. Markaa kolba actarka jilaya sida uu tusmada u dhex galo oo uu u matalo ayuunbaa xiriirka bulshada iyo jacaylka bulshaduna uu u muuqanaya.
Amaaley, inta badan habluhu markay wax jilayaan ama shaqada filimka ku jiraan maxay kala kulmaan?
Wallaahi de kamaradu sideeda horta culays bay leedahay oo kamaradu naxdin bay leedahay. Jiliinka dee dhibaato kale uma kulmaan dumarku, sida raggoo kale unbay u jilaan oo ay dee magaranaysaa. Weliba dee dumarka qaar ay ragga kasii adag yihiin oo kaga sii xariifsan yihiin, kaga wacan yihiin.
Bulshada maxaad kusoo kordhisaan?
Bulshada waxaa lagu soo kordhiyaa waa tusaalaa la siinayaa, tusaaleyn iyo tilmaamid oo dee waxay wax ka faa'iidaan ayaa dee anagu aan inta badan anigu jiliinadii aan ka qayb galay ay u badnaayeen. Oo booska dee tusaale ahaan filim baan ku jiray Laba Xaasla la idhaayoo kale, boos hooyaan jilaya anigu, dee hooyo adag oo dhaqanka ku adag oo inankeeda u diideysa inuu gabarh weyn guursado ayaan dee difaacanay oon adkeysanayay. Markaa dee tusmadii aad baan u adkeysanayay inaan dee hooyadaa dhaqanka ku adagaan ahaa.
Amaaley, intii aad ku guda jirtay shaqadan jiliinka ama tabinta filimada, ma jirtaa dhacdo kuugu la yaab badnayd oo dee aad ku aragtay?
Wallaahi dhacdooyinku yaabku dee yaab iyo yaabna waa la jilaya, wanaagna waa la jilaya. Mar haddii tusaale ay tahay maalinba meel bay kula gelaysaa. Aniga waxaa iigu yara dhib badnaa uun maalin aan jilaynay oo la tusaaleynayay caruurtan kooxaysiga ee ma garanaysaa tiimanka iyo kooxaha isu laayo, oo aan ku jilayay hooyadii inankeeda ay kooxuhu ay waxyeeleynayeen, oo dee waad garanaysaa hooyo iyaduna inankeedii la waxyeeleynayo, qaylo iyo baroor iyo oohin laga doonayo, oo dareenku dee aada dareenku ii kacay. Taasaa iigu yara adkeyd, laakiin wax kaloo dhibaataa kalamaan kulmin.
Ma jirtay, Amaaley, qof aad ku dayan jirtay ood sodhan jirtay oo wax jili jiray qofkaasoo kala noqo, se heerka doonaysa ma ka gaadhay shaqada filimada ama jiliinka?
Jiliinkaas cidna kumaan dayan jirin anugu.
Shaqadayda koowaad aniga macalimad bay hayd. Macalinkuna waa tilmaamay tusaaleeyo oo had iyo jeer dee ma garanaysaa waxbuu bulshada usoo iftiiminayaa. Marka anigu markii aan iskuulka dhiganayay waxaan jeclaa laba un baan lahaa. Waxaan jeclaa in aan macalimad noqdo oo aan de cashar qurux badan intaan dhigo aan de ardaydana aan si fiican u wada xidhino, galaaska gacanta ku qabto, iyo inaan fanaanad noqdo ayaan labadaasaan jeclaa. Marka anigu nasiib waxaan u yeeshay inaan macalimad noqdo. Macalinimadiina guul baan ka gaaray run ahaantii. Ardaydaydii, bulshada iyo waalidiintana si fiican baan isugu faraxsanay.
Fanaanimada ma markaa hore ma dooni jirtay mise imikana waa is leedahay gal?
Ha, markii Ma imika hooyaan ahay, qof weyn baan ahay, laakiin fanku dee fanku suugaanta dhinaca wacan baan u adeegsanayo. Dee suugaanta tilmaamo badan baa fanka qudhiisa ku jira, hidiya dhaqankeenii baa ku jira. Xaaladaha qaar dee qofku xataa mararka ay la soo darsaan dee dadka qaar baa waxaan kuuli dee waxay qalbi dejin baa ku jirta ida qudheeda.
Amaale, waxaa jirtay doodad ka qayb gashay ood kaga sheekeysay wiilad sheeko wadaag ahaydeen ood kaga tagtay qufac oo dadku intii markay daawadeenna falcelin kala duwan ay kasoo sameeyeen. Arrintaasi maxaa ka jiray?
Wallaahi run ahaantii hooy aad baad u fiican tahay. Way jirtay, Horn Cable TV bay ahayd. Doodaas waxaa ku kulmay oo lagu kulmiyey dad xaalado kala duwan ku kala jiro oo dhalinyaro ah. Goobta waxaa joogay inan isdili gaadhay, nin isu dili gaadhay, nin yidhi taydh baan cabay oo iyadana inan baan taydh u cabay oo dee xiriirkaas ka go-ayuuna ku sugnaa goobta. Marka anu booskaan fadhiyey booskii dadka waaweyn buu ahaa. Waxaan hoga tusayey oo aan ku muujinayey in marnaba aan cidna laysu dili karin oo kalsoonida dee Ilaahay la aamino. Waxaan ugu soo qaatay qufacaasi waxay ahayd dee kabid bay ahayd aan tusayey in xaaladda noocaas anigu aan beri ay igu soo dhacday. Haddii ay soo dhacday ninka qufacaan kaga tegey dee waxa waanu hasaaweynay. Haddii la hasaawayeyna si isagu kanin ahaan wuxuu doonayay gabadh caafimaad qabto qurux badan inuu helo oo igama ogolaadeen dee qufaca isaguba hooyo igama ogolaadeen. Sidaas sideeda waxaan ku tusaaleynayay aniguna inaan kalsoonidan ku dhisayo, anna inaan xaq u leeyahay inaan ninka iska ego qufaciisa, caafimaadkiisa, quruxdiisa, sidaa isaguba uu u doonayo inaan isku weero dheeli tiran ayaan hablaha tusaale u siinaya inay iyaduna kalsoonidaa u yeelato. Talabaada kale waxaan tusaale iyadana uga bixiyo siinayay in aniga qudhaydu aan kumanaan nin nimo fara badan ee jidka igu dhaafeen oo ay dee xidhiirkoodii dee intay aan soo sheekaysanay. Waa halka Soomaalidu ka tira kowna way ka guursanaysaa, kuna way ka hadlinaysaa. Qaar baa jid qaar badan baa aniga iga soo tegey oon soo sheekaysan oon calaf isu helin. Sidoo kale amba ana qaar badan baan ka soo tegey. Markaa kaa qufacaan kaga tegay dee kuwii aan kasoo tegay buu ka mid ahaa. Isna muu ceebsan, manaan ataagin, ismanuu dilin, arladana wuu joogaa. Markaa dadkii falcelinta soo celin waxaan leeyahay, war ragow, dee sidaad idinkuba hablaha isaga eegeysaan ayaa dee ana aan isaga eegayay, xumaan kale maan wadin. Waxaad doonaysaan baan ana doonay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.